Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo walaalkiin Mahdiya. Maanta waxaan noo soo qaadanaynaa qaybtii videogii hore ee wiigii hore aan dhignay intii ka hadhay. Waxaan ka bilaabaynaa sheekadeenna haddii Ilaah idhaahdo. Qaybta maanta waxaan ka bilaabaynaa halkii aan ku joognay markii u dambeysay. Waxay ahayd inaan ka sheekeyno ninkii afkan turjumay. Weli waxaan wadnaa afkii faraacinta. Waxaan ka sheekeynaynaa ninkii turjumay iyo sidii uu turjumay, wixii uu turjumay iyo wuxuu turjumi lahaa. Ninkan buu ahaa. Ninka waxaa la Jean François Champollion. Wuxuu dhintay, wuxuu dhashay 1790kii, wuxuuna dhintay March 1832kii. Ninkan isaga ah wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee akhriya farta faraacinta. Waxaa loo yaqaanay aabbihii farta hieroglyphiga la yidhahdo, farta faraacinta aan u naqaano. Muxuu turjumay? Wuxuu turjumay ereygan hoos kusoo halkan ku qoran oo ahaa oo uu turjumay sidan: Cleopatra. Cleopatra waxay ahayd sidan buu turjumay magaca, sidan buu qoray. Magacan waa magacii naagtan cad sida lanoo sheegayo, laakiin muxuu ka dhigan yahay magacan ma naqaano. Naagtan ma caddayd? Waa su-aal kale iyadna. Ma sax baa sheekadan taariikhdan? Iyadna waa mid kale. Ninkan wuxuu turjumay magaca gabadhaas la odhanayay uu u bixiyey isagu Cleopatra. Waxaan usoo noqonaynaa barnaamijkeenii. Wuxuu turjumay waa magacan Cleopatra. Sidan buu u qornaa markuu turjumay. Wuxuu turjumay markii hore waan soo aragnay afka qoraalkiisii iyo siduu u dhigmayey. Waxaan markaa isku eegaynaa waxaanu turjumay iyo wixii uu turjumi lahaa. Wuxuu turjumay Cleopatra, wuxuuna u turjumay sidan. Xarafka horeeyey wuxuu u turjumay kan, wuxuu u turjumay c amba sa amba ka. Kan wuxuu u turjumay la, waa sax. Kan wuxuu u turjumay e. Kan oo anigu aan u aqaano xiriiriye, laba magac isku xidha, isaga wuxuu turjumay o. Kan wuxuu u turjumay waa bal ama wax lagu fadhiisto, laakiin wuxuu u turjumay pa oo waa pa, waa sida iyagu yaqaanaan. Tan waa da, waa daan amba waa tilmaam sida Soomaaliga, laakiin isaga wuxuu turjumay ta. Kan wuxuu u turjumay ra'deedu ku dayay. Halkan aaba ku tagay, isagu saa ku turjumay magacii. Marka waxaan saa bay ku noqotay Cleo Patra. Magacii aniga saa bay ku noqotay. Aniguna saa ma turjumaya. Magaca horeeya waxaan leeyahay meesha sidaan ku soo aragnay waxay ahayd qa, donc c waa qalad. Kan ku xigay waa libaax. Waa qa. Kan ku xigay waa la. Kan ku xigay waa ya. Intaas waa magac. Kan ku xigay waa bal. Kan ku xigay waa da. Kan ku xigay waa ra. Ka u dambaysa waa ta. Ereyadan sida farta faraacinta u qornayd waxay ahaayeen ereyo ka kooban shibanayaal. Shaqaladan uusa sameeyey ee meesha ku jira kuma qorna meesha. Marka shaqalada adaa samaysanaya. Marka qa, la, ya, qalaya ma noqoto, qaaliya bay noqonaysaa. Qaaliya Batrad waa magac isku xiran. Batrad, Batrad waa isku xiran yihiin, intan way isku xiran tahay. Qaaliya Batrad. Marka wuxuu noqday magaceeni Qaaliya, Qaaliya Bat Rad, Rad amba ta ku dhigan Bat Rad. Qaaliya waa magac Soomaali jira. Batraduna waa kibrad, waa weyni, waa weyniin, waa cadimo, waa magac naanes ay la baxday gabadhaas, laakiin magaceega saxdii wuxuu ahaa Qaaliya. Qaaliya Batraduna waa iminka batradda iga dhacdo la yidhahdo qof, waxaa laga jeedaa kibirka igala teg. Kibirkani waagaas mala hadda cay maahayn, wax xumaanana maahayn, waxaa lagu faano kibir.
Meel sare joogu ahaa. Cleopatra goormay nooleed? Gabadhan waxay nooleed oy boqorad ka ahayd waktigii ninkii u horreeyey ee caddaa u yimid Africa. Ninkan u horreeyey cad iyuu ahaa, waxay ahayd ninka ay yidhahdeen Alexander the Great. Alexander the Great amba Alexander le Grand wuxuu ahaa ninkan. Markii uu Africa yimiday, waxaa madax boqor ka ahayd, boqorad ahayd Cleopatra. Cleopatra waktigaas iyo boqortooy ahayd, laakiin iyagu waxay sheegayaan inay jirto mid caddayd oo ka dambeysay. Dabcan way jici kartaa inay jirto, sababtoo ah taariikhda way wada bedeleen, magacana dib bay ula wada baxeen. Cleopatra waxaa la baxday 69 sano kadib ka hor dhalashada Nebi Ciise, naag jirtay oo malaha iyaguna caddayd oo Cleopatra. Marka Cleopatra way badatay, laakiin ta saxda ee u horreysay ee ina coon ahayd waa tii ugu horreysay ee 1300 nooleed. Ma sii wadi karno, intaa baan ku joojinaynaa maanta haddii Ilahay idhahdo. Waxaan soo aragnay taariikhaheenii oo dhan. Intaan u baahnay waan ka soo aragnay. Marka waxaan insha Allahu marka dambe gali doonaa amba wadi doonaa taariikhda oo aan saxi doono meelihii la qalday oo dhan, meelaha aan qalad ka aragno o dhan waan toosinayna. Sidaasaana ku soo saxaynaa afkeenii oo banaanka usoo saaraynaa inuu afkan ahaa af Soomaali, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.